Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, waa macali Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed Axmed iyo isku soo noqosho. Waxa weeyaan casharadeenii ardayay, barnaamijkaas oo inooga socda Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weye idaacadda Raadiyo Hargeysa. Casharadii oo halka inooga sii socon doona fasalkeenii shanaad, gaar ahaan waxa weeyaan xisaabta. Waxaynu waxa weeyaan fasalka shanaad, cutubkii saddexaad, geometry, casharkii sideedaad, bogga 114aadna la soo baxa. Sidaa iyo waxa weeyaan waxa shaqo fiican ardayay, waanad mahadsantihiin. Diyaargarow wanaagsan dhammaanna waan idin hambalyanaya. Waayahay ardayay, waxa weeyaan maanta ciwaankeenu wuxuu noqon doonaa waa kala dhigista qaababka 3D. Markaan 3D le macnaa tira dhinaclayaasha, waxa weeyaan saddex dhinaclayaasha, waa kala dhigista qaababka saddex dhinaclayaasha. Waa bogga 114 ayaad la soo bixi doontaa. Waxaynu eegi doonaa wejiyadii isagoona furni marna laisku celinay shaxanadii aanu soo dhiganay casharkeenii hore. Waxaanu soo dhiganay magacyada waxa weeyaan saddex dhinaclayaasha. Maxaa ka mid ahaa arday haddaad xasuusan tihiin? Waxaa ka mid ahaa waxa weya shaxankii la odhan jiray saddex jibaarane, waxaa ka mid ahaa shaxankii la odhan jiray sadjibeeke, waxaa inooga mid ahaa toobinka, waxaa ka mid ahaa arhaam salkiisu yahay saddex xagal iyo arhaam salkiisu yahay leydi, waxaa ka mid ahayd kubaddii, waxaa ka mid ahayd dhululubo. Wax qaybahaasoo dhanba waa xiisadan xiisadii ka horreysay. Marka magacyadoodii waad baranaysay. Maanta xiisadeennan waxay ka bilaabmaya casharku waa kala dhigista qaababka saddex dhinaclayaasha, bogga 114. Casharkii inoo bilaabmay, la soco si taxadir leh. Wejiyada markaa wuxuu ka odhanaya casharkani: wejiyada waa la isku duubi karaa si ay u samaysmo qaabkii saddex dhinaclayaal. Intoo badan wejiyada shaxanada waa la isku duubi karaa. Marka inta la kala furo marna la isku duubo, la isku celceliyo, macnaha ayaa looga jeedaa, ayaa waxay noqon karaan saddex dhinaclayaashii qaababkoodii kala duwanaa ayay noqon karaan. Waxaa jiri kara hal qaab saddex dhinaclayaasha oo yeelan kara dhowr weji, way kala duwanaan, qaarba dhowr weji yeelan karaa. Tusaale ahaan haddaynu eegno wejiyada saddex jibaarane, wejiyada saddex jibaarane ee sidaad shaxanka arkaysaan, saddex jibaaranaha waxa weeyaan buuggeedi ku yaala ardayay, ardayda dhegeysanaysa iyo ardayda waxa weeyaan la socotaba, waxa weeyaan telefishinka kala socota iyo kuwa raadiyaha kala socda, dhammaan waxa weeyaan buuggii baad haystaan. Sidaad arkaysaan sawirka buugga inoogu yaala, wejiyada saddex jibaaranaha marka la eegayo, imise weji markuu xidhan yahay weeye, weliba imise weji buu yeelanayaa? U fiirso bal waxa weeyaan qaybtaa kartoonka aan kala furay, u fiirsada imise weji ayaa halkaa kaaga muuqda. Waxaa arday halkaa kaaga muuqanaya waxa weeyaan lix weji ayaa kuu muuqda. Lixdaa weji ee kuu muuqda horta dhammaan waa iswada leegyihiin. Lixdaa weji haddii laysku soo celiyo, waxa weeye afarta dhinacyada ka xiga ka bartanka yaala laysku soo xidho, maxaa soo hadhaya? Xabadda waxa weeyaan laynkan afraad ku xidhan xagga hoose daboolkii bay noqonaysaa, kaakii xagga sare waxa weeyaan lagaga daboolay ayuu noqonaya. Marka ma isku xidhmaan shaxankaas wuxuu noqonayaa saddex jibaarane qaabkaasi. Marka waxa mid xidhan ayuu noqonayaa. Marka saddex jibaaranahaasi waa qaabka ayuu markaa shaybka sida sawirkiisa arkaysaan ee halkaa inooga muuqata ardaya. Markaasi qaabab kale intaa qaybihiisaasi way iswada leegyihiin baanan kuwani markaa waa wejiyadii. Haddii imika maanta markii hore waxaad soo dhigatay cidhifyadiisu imisay ahaayeen baynu nidhi, intii cidhifuu lahaaba halkaasi ka muuqata. Markaa waad ka tirin kartaa. Waxaad halkaa inooga muuqda oo kale waxa weeyaan waxa isku duldhacayay iyaguna waa geesihii, oo labadii geesba hal gees ayay isku noqonayaan shaxankaa. Markaa sidaad arkaysaan waxa weeyaan halkan waxa weeyaan sawirkaa, bal haddaan aad ugu celino halkaa, waxaan nidhi shaxankaasi halkaa markaynu sawirnay shaxankaasi waxa weeyaan waa saddex jibaaranihii. Shaxankani waa maxay? Waa saddex jibaarane, dhan kasta wuu iska leegyahay. Haddaba kuwani waa wejiyadiisii, imise weji buu yeelan karaa? Marka shaxankani haddii kaasuu yahay kii xagga hoose, kaasi waa kii bartanka, waxa weeyaan waa wejigii koowaad bartanka salka halkuu fadhiisanayay. Waa yahay kaa haddaan xaggan u soo celiyo, kan dhinacana aan ku soo xidho oon san u soo celiyo, kanna aan xaggan u celiyo, wa kaana aan soo celiyo isagana, kan labaadna aan soo celiyo, dhammaanna waad isku wada cabiraysaa, isku wada cabir waa ina noqdaan. Marka kaana aan soo celino ardayay, maxaa soo hadhaya?
Marka waxa weye afartaa dhicdhifyadaan ka soo celiyey, xabadda kan hoose wuxuu qarinayaa uu xagga sare ka marayaa waa kii hoose. Markaa wuu xidhmaya, wuxuu noqonayaa bogos noocan ah. Marka faceka noocaasa shaxan kale waxa weeyaan waa saddex jibaarane ayaynu kusoo magacawnay. Waayahay, waxaa inoogu xigaaba markaa shaxankaasi waxa weeyaan shaxankii labaad. Shaxanka labaadna muxuu ku odhanayaa? Waxa weeyaan kani waxa weeyaan waa sadjibeeki. Sadjibeeke markaan leenahay, isagu waxa weeyaan shaxan wuxuu kii hore ayuu matala, laakiin wuxuu kaga duwan yahay labadii dhinac ee isaga isa soo eegayaaba way isleegyihiin. Shaxankii hore laakiin saddex jibaaranuhu wuu iswada leeka. Kan labada dhinac ee isa soo eegayaaba, wejiyada sadjibeekuhu way waxa weeyaan labada isa soo eegayaaba way isleegyihiin. Labada xagga sare ka xagga hoose u leegyahay, kan cidhifkan inu soo xigaana ka xagga shishe ayuu leegyahay, waxa xagga hore iyo xagga dambe uu leegyahay. Markaa dhammaan saasay isku wada leegyihiin. Halkaana wejiyadoodii ayaad arkaysaa isagii oo waxa weeyaan furan halkaas. Markaa waxa weeye intaa haddii laysku wada xidhxidho waxay noqonaysaa, wuxuu noqonayaa qaab shaxan noocaasa. Marka waa isagii oo waxa weeyaan ciwaankeenu muxuu ahaa casharka? Maxaynu ka dhignay? Waxaanu ka dhignay, ardayay, kala dhigis qaababka saddex dhinaclayaasha. Casharkaasaynu ku jirnay. Markaa waxaanu kala dhigaynaa qaabkiisii. Imise weji ayuu yeelanayaa? Bal u fiirso, imise weji buu leeyahay? Wejiyadiisa tiri. Waxa weeyaan xagga sare ka soo tiri, waa kow iyo laba, saddex iyo afar, shan iyo lix. Kani wuxuu leeyahay lix. Waa goorma la odhanaya marka lix weji buu leeyahay? Waa markuu waxa weeyaan waxa oodan yahay, mid macnaha daboolan uu yahay shaxankaasi saddex jibeeki. Haddii mid laga tuuro wuxuu noqonayaa dhinac baa weji baa maqan bay noqonaysaa macnaha qaybtaasi. Wejiyada arhaanta. Arhaam markaan leenahay, arhaamtu waxa weeyaan inta u badan waxa weyan waa shaxanada buuraha ayaynu nidhi. Intoo badan waxyaalahaasi waxay kolba qaar waxay noqon karaan leydi, qaarna waxay noqon ku fadhiisan karaan saddex xagal. Kani laakiin muxuu ku fadhiyaa? Qaab leydi buu ku fadhiyaa. Xagga hoose u fiirso, qaab leydi. Markaa dushaa inalaga tusay shaxankaasi. Markaa xagga sare, halka hoose ee waxa weeye qaabka yar leydiga, afarta hareeraha ka xiga waa saddex xagalayaal, saddex xagalno weeyi. Afar saddex xagal ayaa hareeraha ka xiga, laakiin halka ku fadhiisanayaa waa maxay? Waxa weeyaan waa leydi. Marka afartaa saddex xagal haddii aan isku soo xidhno xagga sare oo mid kastaba soo toosino isku soo xidhno, maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan barkulan fiiqan oo gees ah oo xagga sare ah ayay samaynayaan. Qaabka noocaasa, wixii qaabkaasa waxaa la odhanayaa waa maxay? Waa arhaam. Waxa weeye ardayay, casharkaasi waxaad ka soo shaqayn doontaan layliska bogga 115 ilaa 116 ayaad ka soo shaqayn doontaan. Halkaa ardayay, haddii aan mar kale bal hataa soo dul marna, haddaba waanu casharkan soo sharaxnay, aad adoo uga taxadiraya wax mar kale aan ku soo celiyo si arday kasta u xasuusnaado. Waxaanu idhi kala dhigista qaababka saddex dhinaclayaasha waa boggii 114aad. Wejiyada waa la isku duubi karaa baynu nidhi, iyadoo shaxanka nadaasi marka si ay u sameeyaan qaabkii saddex dhinaclayaasha. Ardayga markaa maxaynu nidhi? Waa saddex dhinaclayaal kuwani, laba dhinacyaal maaha, ka taxadir. Markaa la doonaya qaababkoogii la sameeyo, isagii baa la kala furayaa, dabeetana hadhow iyagii baa la isku celcelinayaa. Marka la isku celintaasi waxa way qaabkaa kaa waynagii soo shaxankaa sawirnay sidii aad ogeydeen arday. Wejiyada markaa saddex jibaaranayaa ayaa la odhanayaa. Markaa qaabkaa isku celcelinta shaxankaasay noqonayaan. Kuwan kale ee waxa weeye isaga kartoonkii oo furan iyo isagii oo la isku xidhay, wejiyada sidjibeeki ayaynu nidhi kuwaana. Waxaa halkaa inoogu xigay wejiyada arhaamta. Arhaamtu waxa weeye waa qaab, wuxuu noqon karaa saddex xagal baan idhi, wuxuu noqon karaa afar xagal baan, marka waxa weeyaan laba jibaaran uu noqon karaa, qaybihiisa leydi buu noqon karaa, waxa weeyaan saddex intaas ku dhan buu noqon karaa. Ka gud layliskana markaa mar labaad layliska bugaasaad ka soo shaqayn doontaan 115 ilaa 116. Arday, haddaba casharkaasi halkaasuu inoogu jooga. Cashar cusub ayaa inoo bilaabi doonaa. Casharkaasi muxuu ku odhanayaa? Sawirka waxa weeyaan buugga u horeeya aada ugu fiirso. Xariiqo iyo xaglo, xariiq iyo xaglo iyo xaglo. Xariiqdu markaa wuxuu maxay u odhanayaa? Bal ina ardaygaa u fiirso iyo ardaydaasi maxay leeyihiin ee buugga sawirkiisa kugu yaala. Waxay ku noqon doonaan maskaxdooda waxay ka fikiraysaa fasalkoogii waxa weeyaan afraad wixii ay soo dhigteen ayay dib loo baahan yahay inay xasuusnaadaan, dib u xasuusnaadaan. Wuxuu leeyahay ardaygaasi: waan ilaawey wixii aan ka baranay xaglaha geometry. Waa goorma?
Waa fasalkoogii afraad. Maxay inantuna ugu jawaabtay? Aan samayno waxoogaa naqtiin ah casharkii, bal haddaa dib aan naqtiin u samayno si aan waxa weeyaan u fahamno casharadan, gaar ahaan xaglaha. Marka waa kan haddaba casharkii baynu geli doonaa. Casharkii waxa weeyaan wax cutubka saddexaad, casharkiisa saddexaade waa naqtiin shaqadii fasalkii afraad. Xaglo, xaglaha waxa weeyaan arday, xagluhu inta u badan maxay yihiin? Xagal maxaa la odhanayaa? Qeexidda xagal inaan marka hore aan sheegno. Waxa weeyaan xagal goormay samaysantaa? Inaan su-aashaasi jawaabteedii bixino. Waayahay, marka laba xariiq bar ay ku kulmaan waxa ay sameeyaan xagal. Ardayow, halkaa aada ugu fiirso. Haddii ay laba xariiq, laba layn macnaha, meel markay ku kulmaan ayaa la odhanayaa waxay sameeyeen waxa weeyaan xagal bay sameeyeen. Waayahay ardayay, xagluhu way kala duwanaan karaan xagga qiimayaasha iyo waxa weeya xagga baaxadday ku fadhiisanayaan, aad ayay u kala duwanaan karaan. Markaa xagal maxaan ku qeexnay? Waxaan ku qeexnay baynu xagal marka laba xariiq bar ay ku kulmaan, laba layn oo midba meel ka yimid meel markay ku kulmaan waxa ay sameeyaan xagal baynu odhanaynaa. Waayahay, halkaasi waa xaglihii iyo marka haddaba shaxana hoose xagga hoose noo yaala. Shaxanka hoose waxa uu muujinayaa sida ay laba xariiq a iyo ba iyo a iyo a ugu kulmaan barta a. A bay ku kulmayaan. Markaa barta a la yidhaahdo xagasha samaysantay waxaa lagu magacaabaa xagasha ba a iyo a a ba a a. Marka waxay noqonaysaa ama waxaa la odhanayaa ca a ba baanu odhanaynaa. Marka xagashu mar kasta waxay dhacaysaa a'da ayay dhacaysaa, halka a'da ayay dhacaysaa xaglahaasi. Markaa sawiradoodii ayaad halkaas sidaad ka arkaysaan. Waxa weeyaan xaglahaasi waa xagal quman, xagal fiiqan, xagal daacsan ayaan odhan doonaa. Waxa weeye xaglahaasi markaa waan sawiri doonaayo arday, sawirkii ayaan ku muujin doonaa. Markaan leenahay xaglo, xagluhu waxa weeyaan way kala duwanaan karaan. Xaglaha qaar waxaa la odhanayaa waa xagal quman. Xagal markaa xagal quman intoo badan xagashaasi ayaan soo qaadanaynaa, xagashaasi ayaan soo qaadanaynaa. Wala fiirso, halkaa maxaa ka yimid? Waa xariiq ama waxa weeyaan line. Xariiqdaasi xariiqdan kalena waan ku xidhay, xariiqdaa kalena waan ku xidhay. Halkaa maxaa ku kulmay? Halkaasi maxaa ardayga ku kulmay? Waxa ku kulmay waxa weeyaan laba xariiq, xariiqa xaggan ka yimid iyo xariiqii xaggaa ka yimid. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen maxaan odhanaynaa? Waxaan odhanaynaa xagal. Halkaasaynu xagal odhanaynaa. Xagasha noocaasana waa xagal quman baa la dhahdaayo, cabirkeedu waa 90 digrii aya weeye. Marka cabirka xagashaasi waa 90 digrii. Xagasha noocaasa ayaa waxay noqonaysaa 90 digrii. Haddii ay laba xaglood waxa weeyaan ay qaabkan u kulmaan ardayay, halkaasi waxay ahayd waxa weeyaan waa 90 bay ahayd. Hadday xagashu toosan tahay waxay samaynaysaa xagal quman. Ardaya, haddaba halkaasaan ka kala jaray xagashaasi. Tusaale ahaan halkaasaan xagal kale ka sameeyey. Xagashaas markaasi xagashii kale way ka yar tahay. Markaa xagashaasi tii hore 90 miyay noqonaysaa? May, wixii toosa intaas ay 90, laakiin tani maxay noqonaysaa? 90kii way ka yaraanaysaa. Marka halkaa ilaa halkaasaa qiimaheeda la sheegaya. Tanna markaan kuleeyahay 90 weeyi, waxa weeyaan xagasha quman 90 bay ku fadhiisanaysaa oo xagal toosa ayay noqonaysaa. Sidaa markaa tan waxa weeyaan tan maxay noqonaysaa? Waa xagal quman ayaynu u bixinaynaa. Xagashaa maxaan idhi? Waa xagal quman. Waxa weeyaan xagashan markaa xagal quman baynu idhi. Xagashaasi maxay ku fadhiisatay? Halkaa ardayga calaamaddaa yidhi waxay u taagan tahay waa 90 digrii, 90 digrii. Markaa 90 ayaa cabirkeedaasi ayuu ku fadhiisanayaa. Wuxuu ku fadhiisanayaa baan idhi waa 90 digrii ayuu cabirkaasi ku fadhiisanaya. Laakiin calaamadaasi miyaan calaamaddaa inta u badan 90 laguma qoro. Ardayay aada uga taxadira, waa markii idinku horreysay waxa weeyaan aad aragtaane calaamadaa yari ayaa waxay kuu sheegaysaa 90 digrii ayay kuu sheegaysaa.
Calaamadanna maxay inta qaybtanna? Bal shaxa labadan haddaba u fiirso, kee weyn xagga markaynu eegayno? Waayo baaxadda ay ku fadhiyaan ee iyaga labada layn u dhaxaysa kee weyn? Dee kan baa weyn oo waa 90. Kana haddaba wuu ka yaraanayaa oo waxa weeyaan xagashani maxay noqonaysaa? Waxa weeyaan xagal ka yar xagashii fiiqnayd. Waxa weeyaan xagashaasi maxay ka yaraanaysaa? Xagal fiiqan bay ka yar tahay. Oo maxay noqon kartaa cabirkeedii? Wuxuu noqon karaa waxay alla wixii 90-ka ka yar ayaynu odhanaynaa. Wax kasta oo 90-ka ka yar ayaynu odhanaynaa waxa weeyaan xagashaasi waxa weeyaan xagal xood. Marka waayahay arday, maxaan nidhi? Waxaan odhanaynaa halkaa marka xagasha noocaasi waxay samaynaysaa, xagasha noocaasi waxay noo samaysay, xagashaasi waxaa la dhahdaa waxa weeyaan xagal quman. Maxaa halkaasi noqonaysaa? 90. Halkan waxay u dhigantaa waa 90 digrii. Maxaa la odhanaya? Xagashaasi waa xagal quman baynu odhanaynaa. Xagashaa waxaan odhanaynaa waa xagal quman, waana 90 calaamadaasi. Haddii haddaba xagashu ay ka yaraato 90, hadday xagashu 90-kii oo kaasa ay ka yaraato, 90 ba halkaa aynu ku haysanay markii hore, 90-kii halkaasaaban ka intaasaan halkaasaan ka jaray oo bar baan ka tegey halkaasi, intaasaan markaa ka tegey oon jaray. Xagashaasi 90-kii way ka yar tahay oo waxa weeyaan xagal quman lama odhanayo. Xagashan waxaan odhanaynaa xagal fiiqan. Xagashaasi waxaa la odhanayaa waa xagal fiiqan. Xagashaasi marka xagal fiiqan baynu odhanaynaa. Haddii xagashaasi halkaasi haddaba tan hore aan ku noqone, haddii halkaasi ca tahay, halkanna a tahay, halkanna ba tahay, xagashaasi samaysantay ee ka samaysantay xagasha quman waa xagal qumane. Waxaa loo qoraa marka la qorayo xagalhaan loo qorayo waxa weeyaan xagashu halkay dhacday. Marka waxay noqonaysaa xagashaasi maxay noqonaysaa markaynu xaggan haddaynu ka eegno, haddaynu idhahno ba a a, markaa ba a a ana waynu odhan karnaa oo xaggaasaan ka soogaynaa ba a a. Marka waxa markasta xagasha dhacaysa waxa weeye xagashii a'daa dhacaysa. Ardayo xasuusnow, haddii halkan waxa weeye tan iyaduna waa la mid oo laakiin magacay ku tan maxaan odhanaynaa markaa? Xagal quman. Xagasha noocaasa magaceeda maxaa la idhahdaa? Xagal quman. Xagal quman baa la odhanaya. Tanna maxaa la odhanayaa? Xagal fiiqan. Waxaan odhanaynaa waayo waxay ka yar tahay 90. Wax kastoo 90 ka yar waxaan odhanaynaa waxa weeyaan xagal fiiqan. Marka kana muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa xagal fiiqan. Xagal fiiqan buu noqonayaa. Waayahay, waxa weeyaan xagal daacsan baa jirta iyaduna. Waxa weeyaan xagashaasi xagashaa 90-ga ahayd, 90-ka mar kasta laga cabirtaaye, xagashaa 90-ka ahayd, xagashaasi waa 90 digrii ayaan haysanaa arday. 90-kaasi wakaa, xagashaasi waa 90 digrii, laakiin halkaasaan kaga daray waxa weeyaan xagashii qayb kalaan ku daray oo saasaan idhi. Marka halkii 90-gii way ka weynaatay oo waxa waan kordhiyey markaa ca iyo a iyo ba. Marka halkaa xagashaasi 90-gii way ka weynaatay, 90-gii baan dhaafinay. Xagasha noocaasana magaceedii maxaan odhanaynaa? Waa xagal daacsan iyo xagal fiiqan iyo xagal quman. Saddexdaasi ayaa xaglaha ayaan qaybahoon u kala qaybinaynaa ee casharkeennin. Maxaan idhi? Taa waa xagal quman. Maxay caan ku tahay? Waxay leedahay xagal 90-a. Kuwana maxaa lagu garanaya? Xagal fiiqan. Inta u badan 90 bay ka yar tahay oo qaabkeedu waxa weeyaan uu ka kooban yahay 90-ka iyo ta kaleba. Tanna maxaynu nidhi? Xagal daacsan. Marka tanna waxaa la iyada xagal daacsan. Xagal daacsan, xagal daacsan maxay ka weyn tahay? 90, oo 90-kii cabirkii 90-ka way dhaaftay, wayna ka sii weynaan kartaa intaasi. Xaglaha noocaasa wax weyn qaybahaasi waa qaybaha xaglaha markaad eegaysid cabir ahaan waxa weeyaan as a geometry. Oo tanna maxay noqon uun cabirkeedii markaad cabiraysid isku qor. Tani waa ba'di weeyaan, afa taas waa ba'di. Marka maxay noqon iyaduna? Waa sidii si leeg. Haddaad xaggan ka timaado oo tiraahdo way ca a ba, haddaynu idhaahnana waa la mid oo a'di mar kasta angax waxay dhacaysaa xagashii. Adaasi mar kasta waxay dhacaysaa xagashii. Tanna waa la mid oo xagashii unbay dhacayaan labadooda mar kasta. Xaglaha adaasi mar kasta iyadu xagal ayay kuu sheegaysaa.
Marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa tanna haddaan idhaahno waa ba a a weeyaan xaglahaasi. Marka a'daasi ayaa mar kasta noqonaysa, ardayow, xagashii ayay noo sheegaysaa. Qaybta xagashii a'daasay noo sheegaysaa. Haye, waxayaanu bilownaa haddaba casharkeena. Qaybta waxa weeyaan sharaxno qaybta buugga ku taala. Su-aalahaasi saaad buugga ku arkaysaan waa xagal quman, xagal daacsan baynu nidhi, waxa weeyaan xagal fiiqan iyo xagal daacsan. Haddaba xagashaasi a ilaa ca baynu nidhi waa waxa xagal quman. Ta kalena aan mar kale soo dulmarno, waa ca ilaa a ba, waxa weeyaan iyaduna xagal fiiqan, waxayna ka yar tahay xagal quman. Xagal daacsan waxay ka weyn tahay xagal quman. Xagal quman baa mar kasta lagu cabirtaayo, xagasha quman ayaa waxa weeyaan ayaad ka cabir qaadanaysaa. Marka xagal daacsan waxay ka weyn tahay xagal quman. Arday, halkaa iyo waxa weeyaan casharka waxa weeyaan qaybtaasi waxa weeyaan xaglaha oo intii hore ah, waxa weeyaan fasalkii afraad buu ahaa ee fasalkeena shanaad wuxuu noqon doonaa insha Allah casharkeena casharka ku xiga oo noqon doona casharka waxa weeyaan sagaalaad ee geometriga ayaan ku dhigan doonaa, iyagoo aynu kala saarsaarno oynu bayaaminayno insha Allah haddii Ilaha idhaahdo casharka noogu xiga. Markaa dhammaan waad mahadsantihiin ardayay. Halkan casharkaad kala socotaan oo ah waxa weeyaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxa weeyaan dhammaan waxaad mahadsantihiin ardayay. Sidaa iyo dadaal. Arday kasta inuu ahmiyad saaro waxa weeyaan inuu casharadiisii dib waxa weeyaan u eego, waayo wixii haddii aanad dib u eegin, aanad ka shaqaynin, waxa weeyaan dadaalkeedii aanad la iman, waxa weeyaan midho dhal iyo guul ma yeelanayso. Wax kastaana wuxuu leeyahay waxa weeyaan dadaalkiisa. Haddaad markaa waxaad ku dadaasho unbaad guulaysan. Haddaad maanta meel fadhido ood waxa weeyaan aad dhaqaaqi weydo, waxa weeyaan tiraado halkaasaan waxa weeyaan wax kasta ay ugu imanayaan, suuragal ma noqonayso. Ardaya, waa aayihiinii, waa mustaqbalkiinii waxbarashadu. Waxa weeyaan hadhow guulaystayaashaad noqon doontaan insha Allah. Markaa dadaalkeeda lahaada inaad lafahaaga anfacdo, waalidiintaa anfacdo, waddankaaga anfacdo, waxa weeyaan adigu waxaad anfacdo, cid kastood anfacdo, qof waxaad noqonaysaa manaafacaad leh. Qofkii wax bartay ee waxbarashadiisa ku dadaalay, tacab baa lagu gelinayaa. Tacabkaasi aad maanta haystaan waxa weeyaan waalidiin baa idinku tabcaysa, waxa weeyaan cid kale oo waxa weeyaan waalidiintiisa cidda doonta ha noqotee idinku tabcaysa. Iyaguna waxa weeyaan wanaaggaa iyo sharafta ay idinla garab taagan yihiin waa inaad ogaataan, ixtiraamkeygina aad ka waxaad siisaan ixtiraamka leeyihiin iyo waxa weeyaan waalidnimada iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dadaal baynu isku ognahay. Dhammaanna waxaan hambalyeynayaa oo iyaguna mahad gaara leh waxa weeyaan telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa oo runtii si habsami socod leh macalimiinta uga qayb qaata barnaamijyadan, waxa weeyaan qaabka ay u wadaan shaqada runtii firfircoonaan badan ka muuqato. Runtii iyagana waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada madaxdeeda kala duwan iyo waxa weeyaan cid kasta oo waxa weeyaan hormuud u ahayd barnaamijkan wax ka bara hawada oo runtii manaafacaad badan yeelanaya oo waxa weeyaan ardayga iyo macallinba waxa weeyaan howlo badan fudaydiyey, waan u hambalyaynaynaa iyagana. Waxa weeyaan Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo idin leh isku soo noqosho wanaagsan iyo amaanat illah insha Allah biidni illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.